Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku aragtida ah oo ku gacan sayray codsi uga yimid Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Baasaboorka Soomaaliga ah oo qiimihii ugu sarreeyey abid ka gaaray Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland ee ka tirsan dalkaasi UK. Askari Kenyaan ah oo 5 sano gacanta ugu jiray ururka Al-Shabaab oo muuqaal uu soo duubay codsi ugu diray dowladda waddanka Kenya. Muxuu yahay codsigaas? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, wararkeenna waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca ee dalka Maali oo milatarigu ay xabsiga u taxaabeen kadib markii xilal muhiim ah ay ku waayeen isku shaandhayn lagu sameeyey golaha dowladda ku-meel gaarka ah ee dhowaan loo dhisay dalkaasi Maali. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna haddii Eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa weli ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirka ah oo Sabtigii lasoo dhaafay ka furmay teendhada Afisyoone ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo galay maalintiisii afraad ayaa u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo asigu soo qabanqaabiyey shirka, iskuguna yeeray maamul goboleedyada, hogaamiyeyaasha shanta maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Intiisa badan shirkan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan doorashooyinka oo ay isku maandhaafsan yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada dalka. Sida ay ogaatay warbaahintu, qodobada la isku hayo ee doodda shirka sii dheereeyey ayaa waxa ay yihiin arrinta gobollada waqooyi iyo xiisadda gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Labadan qodob ayaa qaatay wakhti dheeraad ah, waxaana sii dheeraaday doodda shirka ee ka taagan qodobadan, waxaana sidoo kale jira kulamo gaargaar ah oo ay dhinacyadu ka yeesheen arrintan si la iskaga soo dhowaado arrimaha la isku mari la'yahay. Jadwalka lagu ballamay oo lagu waday inuu soo gabagaboobo shirku ayaa isbeddel ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran looga gaari lahaa qodobada weli dooddu ay ka taagan tahay. Wararka la helayo ayaa intaasi ku sii daraya inay haatan socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaarkood, kuwaasi oo shirka looga ilaalinayo inuu fashilmo ama lagu kala tago natiijo la'aan. Shirka doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, waxaana loo arkaa inuu yahay fursaddii ugu dambeysay marka loo eego wakhtiga la haysto ee la doonayo in dalka looga qabto doorasho. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran ayaa shalay waxa uu kulan la yeeshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay xogta ku heshay warbaahintu, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ay isku aragtida yihiin ayaa diiday dalab uu u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ka oo ku saabsanaa qoondada laga siiyey guddoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka. Rooble ayaa dalabkan u gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu codsiga ra'iisul wasaaraha kula laabtay guddi ay leeyihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan garabka ay isku siyaasadda yihiin guddoomiye Cabdi Xaashi, kuwa oo ugu dambeynna iska diiday dalabkii uu u gudbiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Codsiga uu Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ahaa in garabka uu hogaamiyo laga siiyo guddiga doorashada Somaliland 5 xubnood, halka garabka kale uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayagana la sheegay in la siinayo 10-ka xubnood ee kale. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa u arka qoondada la siiyey oo ah 35% inaanay ka turjumayn matalaadda kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah ee ka soo jeeda Somaliland, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay taageerayso dowladda federaalka ee Soomaaliya loo qorsheeyey in uu soo magacaabo 65% guddiga doorashooyinka kuraasta baarlamanka ee ka soo gelaya gobollada waqooyi labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Waa shirkii farsamada ee ka dhacay magaalada Baydhabo bishii Febraayo ee sanadkan ayaa garabka uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa loogu oggolaaday in la siiyo afar xubnood, waxaana hadda muuqata in loo kordhiyey oo keliya hal xubin, taas oo noqotay mid aan u cuntamin guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah, sida laga soo xigtay. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo garabka uu hogaaminayo ayaa dalbanaya in guddiga doorashada ee reer waqooyiga loo qaybsado si siman, waxaana taas ka soo horjeeda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo garab ka helaya Villa Soomaaliya. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo xaqiijiyeen, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku goodiyey inuu shir jaraa'id qaban doono haddii shirka ka socdo xerada Afisyoone looga dhawaaqo go'aan hal dhinaca, taasoo keentay inay kulan deg deg ah la qaataan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xogta laga helay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa meesha ka saartay hadal dhowaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ka oo lagu sheegay in kulankii dhex maray ra'iisul wasaare Rooble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga gaaray isfaham. Wararka laga helayo shirka waxa ay sheegayaan in ay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii loo xallin lahaa khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka, taa oo adkeyn karta in lagu dhawaaqo wax heshiis ah oo laga gaaray guud ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Soomaalida ku nool dalka Jamhuuriyadda Ireland iyo gobolka waqooyi ee Ireland ee dalka UK ayaa ka cabanaya lacaga dulsaar ah oo ay sheegeen in laga qaato marka ay baasaboorka Soomaaliga ah dalbanayaan. Qaar ka mid a Soomaalida oo la xidhiidhay warbaahinta ayaa arrintan ku eedeeyey shakhsiyaad uu hormuud u yahay sarkaal ka socda waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgium. Sarkaalkan oo iminka ku sugan waddanka Jamhuuriyadda Ireland ayaa, sida ay sheegeen, magaalada Dublin ka samaystay shakhsiyaad lacago dulsaar ah uga ururiya dadka, iyadoo baasaboorka Soomaaliga ah marka lagugu sameynayo waddanka Ireland laga qaadayo lacag dhan 320 eero oo lagu daray 80 eero oo warqadda dhalashada ah, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 400 oo eero oo u dhiganta $488 oo lacagta Maraykanka ah. Halka markaad baasaboorka iyo warqadda dhalashada ka dalbato safaaradda Belgium laga qaadayo 200 oo eero oo u dhiganta $240 oo lacagta Maraykanka ah. In lacag dulsaar ah oo aan qasnada dowladda ku dhacayn laga qaado, waxaan dhihi karnaa waa mukhalasnimo heer kala gaartay, ayuu yidhi Aadan Nuux oo ka mid ah dad dhowr ah oo lacagahaasi la weydiistay. Soomaalida ku nool Ireland ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay wax ka qabato, maadaama lacagahan aynan ku dhacaynin qasnada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay shakhsiyaad gaar ah qaadanayaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ireland oo ah waddan ay Soomaalidu aad ugu yar tahay marka la barbar dhigo waddamada kale ee Yurub ayaysan safaarad iyo qunsuliyad midna ku lahayn dowladda Soomaaliya, mana jirto jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaysa Soomaalida halkaasi deganna u adeegta. Isla markaasina waxaa dadka halkaasi ku nool ay ka cabanayaan in ay arrintaasi fududaysay in shakhsiyaadkani ay si gaar ah lacaga uga qaataan dadka doonaya in ay samaystaan baasaboorka Soomaaliga ah. Imaatinka sarkaalkan ee waddanka Ireland ayaa waxaa ka dambeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo Soomaalida waddankaasi ay horey uga dalbadeen inuu qunsuliyad u soo magacaabo waddanka Ireland ama ugu yaraan uu saraakiisha waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka u soo diro, taasi oo uu ka aqbalay wasiir Cawad Soomaalida ku nool dalka Ireland, iyadoo ujeeddadu ahayd in dadka loo fududeeyo helitaanka baasaboorka Soomaaliga ah. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishii hawsha loo xil saaray iyo raggii kale ee la shaqaynayey ayaa Soomaalida cabashada qaba waxa ay ku eedeynayaan in baahida dadka ay ka macaashayaan ayna lacago badan ka urursanayaan, taa oo Soomaali badan culays ku keentay. Saraakiishii eedda loo soo jeediyey kama aysan hadlin waxyaabaha lagu eedeynayo, waxaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda ku taalla dalkaasi Belgium ee Soomaaliya laga sugayaa inay arrinta soo farageliyaan, sida ay dalbanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ireland. Muuqaal cusub oo ay soo saartay garabka warbaahinta ee kooxda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah askartii ciidanka Kenya ee lagu qabtay dagaalkii Ceelcadde ee dhacay sanadkii 2016-kii. Garrison Wenyonye Wasiki oo ah maxbuus gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab ayaa fariimo u diray Uhuru Kenyatta iyo shacabka dalka Kenya, sidoo kalena wuxuu ka hadlay howlgalka AMISOM oo ay qayb ka tahay dowladda Kenya. Askarigan ayaa sheegay in dowladdiisu ay dayacday islamarkaana lagu hilmaamay xabsiga uu ku jiro ee kooxda ururka Al-Shabaab, wuxuuna dowladda Kenya ku eedeeyey inaysan marnaba soo hadal qaadin maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Ceelcadde ka dhacay 5 sano ka hor.
Muuqaalka intiisa badan ayaa Wasike waxa uu dowladdiisa uga codsaday in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya si loo badbaadiyo naftiisa, maadaama ay Al-Shabaab sii deyntiisa shuruud uga dhigtay in ciidamadaasi laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. 53 sano jirkan ayaa qoyska uu ka soo jeedo ka codsaday inay dowladda Kenya cadaadis ku saaraan sidii uu uga soo bixi lahaa gacanta ururka Al-Shabaab oo uu ku jira muddo ku dhow 5 sano. Gerson Wanyonyi Wasike ayaa waxa uu muuqaalkan cusub looga duubay halka laga soo qabtay 5 sano ka hor, iyadoo lagu amray inuu matalo qaabkii uu ku sugnaa markii gacanta lagu soo dhigay. Waxaana xusid mudan in meesha muuqaalka looga duubayay la keenay gaarigii uu saarnaa markii gacanta lagu soo dhigay. Waa markii labaad oo muuqaal nuucan oo kale ah laga soo duubo askarigan, waxaana markii ugu horreysay muuqaal laga soo duubay la faafiyey bishii Abriil ee sanadkii 2016-kii, balse dowladda Kenya ayaan wax muhiimadaha siinin codsiga askariga ka tirsan ciidamadooda ee ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga dalka Maali ayaa xabsiga u taxaabay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii difaaca ee dowladda ku-meel gaarka ee dalkaasi Maali. Arrintaasi oo cirka ku sii shareertay qaska siyaasadeed ee dalkaasi horay uga taagnaa bilown kadib markii afgembi militari xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Maali. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca dalka Maali ayaa dhammaantood loo kaxeeyey xero militari oo ku taalla caasimadda Bamako, saacade kadib markii laba xubnood oo ka mid ah militariga dalkaasi ay xilkooda ku waayeen isku shaandhayn lagu sameeyey golaha dowladda. Xarigooda ayaa ka dambeeyey kadib xukunka tuuristii militarigu ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibraahim Babakar Keita. Dhacdadan ayaana ka sii dari karta xasilooni darrida dalkaasi ka jirta muddooyinkii ugu dambeeyey oo kooxaha xiriir la leh ururka Alqaacida iyo Daacish ay maamulaan qaybo badan oo ka mid ah saxaraha waqooyi ee waddankaasi Maali. Xasilooni darrida siyaasadeed iyo dagaalka militariga dhexdiisa ah ayaa adkeeyey dadaalada ay quwadaha reer galbeedka iyo dalalka dariska ah ku caawinayaan dalkan saboolka ee ku yaala waqooyiga Afrika. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo kooxda la xiray, waxayna sheegeen in kuwa haysta hogaamiyeyaasha ay tahay inay ka jawaabaan ficiladooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku baaqday sii deynta shuruud la'aanta ah ee loo haysto madaxdan ay xireen militariga waddanka Maali. Madaxweyne Nadu iyo ra'iisul wasaare Oyane ayaa loo xil saaray maamulka xukun rayid ah oo 18 bilood jiri doona kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxay militarigu ka qaadeen xilal muhiim ah oo ay dowladda ka hayeen, taa oo keentay in iyagana militarigu ay xabsiga dhigaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.